Gabadh la dhalatay 11 caruur ah. Waxaan ku noolnahay tuulo yar, tuuladaas oo u dhow caasimad ka mid a caasimadaha Soomaalidu meelaha ay degtaa, oo u ah gobolka degmada aan deganahay caasimadeeda ah. Way rafanaysaa kulaha. Caasimadeeda ah ayaan ku noolahay. 11-ka caruurta ee la dhashay walaalada iyo aniga ayaa ugu weyn. Aabahay wuxuu leeyahay xaas kale wuu qabaa.
Maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Aabaheedna wuxuu leeyahay xaas kale. Maasha Allah, soo qora.
Xaas kale uu leeyahay aabahay. Waxaan deganahay guryaha loo yaqaana baska ama kolley anigu waxaan ku macneeya ma aqaana, bas un baan u garanayaa. Waa guri aqal Soomaaliya oo dheer, oo sidaa u dheer, sidaa u dheer, sidii baska oo kale u dhisan weeyaan. Halkaasaan wada seexanaa. Markuu aabahay guursaday wuu naga tegey hooyo, xataa maaragtay waxba kumuu soo darsanin. Wuu naga tegey, islaantii eedaday ee bahda yareed buu u go'ay. 11-kayaga caruurta iyo hooyaday halkaa bas baan wada seexanaa. Hooyaday xaafadaha ayay dharka usoo maydhaa, ay u shaqaysaa. Wax duruuf reere waxaan ku sugannahay, reere duruuf baana waxa ma haysano. Saa haba ahaatee xaalkii aabahay waa dilaal, sayrad buu dilaal ka yahay. Inta yare lacagta uu soo helay dilaalka uu soo helana dee laba reer buu u qaybiyaa, waxba nooma tarto. Walaalahay waxma baran, waxma bartaan walaaladay, guriga iska fadhfadhiyaan. Ma baxo xataayo ciidaha marka dadku ciidayaan, waxaan ku ciidna ma haysano. Maalinta ciida iyo maalinta labaadba gurigaan soo xidhanaa, buulkaygaan hoos ka xidhanaa, baska ma soo baxno, because haddaan waxaan cunaba hela, alxamdulilaah. Marmarka qaar hooyaday way soo weydaa meelay dhar ka maydho. Waxay sidii ahayd, waxaan go'aansaday markaan soo gaadhay anigu 14 jiraan gaadhay inaan caawiyo hooyaday baan go'aansaday.
Haye.
Waan kasoo tegey.
Imse jir baad hooyadin ku caawiseen, hablow? Kolle habluun baa hooyo caawiya. Imse jir baad ku caawiseen? Soo qora. Haye.
Waxaan ku bilaabay inaan caawiyo hooyo. Taankii walaalka jaago. Waxaan bilaabay 14 jir markaa waxaan go'aansaday inaan hooyaday caawiyo, hooyaday macaan duruufaysan. Hooyaday waxaan xasuustaa xataa kabaha ay xidhan tahay ee dacaska ah inay intay go'aan hooyaday oy qaada, ma aragtay gabadha markii ii sheegay sheekada ooyinsaya qalbi xanuun. Anigu inkastoon iska dadka ahay maarata caloosha adagoo. Waxay tiri sheekadu waxay dhacday markaas hooyaday xataa kabaha markay xidhantahay dacaska, kabtu markay go'do hooyaday silig iyo maaragtay ii sheeg mare iyo waxbay ku xidhataa, xagga dambe silig kaga xidhaa sayna ugu soo go'in, because ma awoodo. Waxaana ag degan eedaday oo lacag leh, waxaana ag degan adeerkay oo lacag leh, qofna ma soo fiiriyo. Ehelkii xoolay leeyihiin, lo' bay leeyihiin, geel bay leeyihiin, ari bay leeyihiin, qof waxba nama siiyo kulligayo. Qofku markuu wax haystaa wixiisa wax loogu daraa.
Aad iyo aad, Soomaalidu waa sidaas. Soomaalidu qofku haystay wax ugu dartaa, been maaha taas.
Eedaday baa jirta oo iyaduna caasimadda degan Soomaaliya, nin lacag laa qaba, guryo haysataa, gaadhiyey ku socotaa. Weligay alenama ma garanaysaba annaga magacyada iyada ma taqaano, xataa magacayaga ma taqaano. Cidna waxba naguma fasho. Hooyaday fiix baa kaga taala dhuunta oo fiix baa soo weynaatay. Xataa markay fiixda ku kacdo hooyaday dawada xataa waxay ku iibsata ma haysato. Rafaad iyo xaalad adag ayaan ku sugnayn. Waxaan go'aansaday inaan tago, aan ka tago guriga, aan maaragtay aan tago caasimadii aan u dhaweyn markaas. Caasimadii markaan tegay shaqaan reer u bilaabay. Reerkii waxay i siiyeen $40 bay iga bilaabeen shaqadii.
Markaa booyaysaad noqotay?
Haa. $40 bay iga bilaabeen shaqadii. 40-kaa doolar bishu ma dhammaato, bishu maba dhammaataba. Dhar aniga iga xoog badan, jiimisiye iga xoog badan, geed intee leeg baan xaaqayaa, gacmihii baa i daalay, dhar ba iisoo wada bixisay, waxaasoo dhan baan gurayaa, meydhayaa, waan daalay, naftii baa i qabatay. Hase ahaatee waxaan ogahay hooyada iyo maaragtay 11-ka caruurta ee guriga joogay rafaadkaasaan ogahay. Marka $40 markay bisha saa ii siiso waxaan sameeyaa ma kama raaco, ma raaco bas, ma raaco. Waxaan sameeyaa tuulo wuxuu noo jiraa.
Maadaama Inantaasina daawanayso, sorry aan kaa dhex galay. Maadaama inantaasina daawanayso, sorry walaal usoo qora, sorry, wadnana usoo raaciya, qofka dareensiiya inaan la dareemayno noloshii uu soo maray, maadaama qofku rabo inuu inagu nafisto Sheekadiisiina inoo soo gudbiyey.
Qolka way ku jirtaa, way joogtaa, haa.
La dareema dareenka, dareen walaaltinimo, dareen kalgacayl, dareen soomaalinimo. Ku soco.
Weliba ani wax baan u diray, waa caawiye, khayr Allaha siiye. Waxa dhacday gabadhaas waxay tiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, Tuuluhu 35 daqiiqo u jiraa magaalada. Ma raaca bay tiri, ma tiri yaan kabaha siibine.
Kabaha iska
Ma raaco baska. 35 daqiiqo waan baxaa, sonkor, bariis, makaroone, adeegaan u baahanahay oo dhan baan yaan ku shubtaa, yaan xambaartaa, waan xambaaraa, biyana waan qaataa, wadada nuqta saaraa because igama go'do lacagta aan ku raacayo baska. Socodkana aad baan ugu fiicanahay. 35 daqiiqaan lugeeyaa, hooyaday gurigeedii baan tagaa, raashinkii baan geeyaa. Markaan raashinkii geeyan, waxa dhan geeyaan, habeenkaa lasoo seexdo, een wada siiyo wixii oo dhan siiyo ree ilmahayga qosol walaaladay. Hudheedhka marka la furu cusub yahay, hudheedhkaan sii maraa, hudheedhkaan uga iibiyaa walaaladay dhar laaleeg. Waa waxba maaha, waa iska raqiis. Gabadhii waxay aragtay anoo lugeynaya oo xambaarsan aan u shaqaynay, waxay igu tiri, "Walaal, maxaad la lugaysaa?" bay igu tiri. Waa iska ooyey. Marka anigu duruufteeda ugama sheekeyn markaan shaqada bilaabay because qof iska shaqaysanaysaan ahaa. Maxaa kugu dhacay ti walaal, intaad wax xambaartin baad lugaysaa mushaarka marka la gaaray? Waxaan ku ihi, walaalo, saaya saas xaaladeedu tahay, intaasoo caruura baa ila dhashay, halkaasay degan yihiin, degmo hebel bay degan yihiin, waxna ma haysano. Marka 40-ka doolar marka ay siiso, haddaan gaari ka raaco waxba iima tarayso, hooyiye walaahi baan ugu adeegaa, dhabarkana waan ku geeyaa baan ku idhi. Saa waxay igu tiri, okay, maya, hadda kadib waxaan kaaga dhigaa $80 ee markaad u geynaysid 40 baan kuugu daray, ee markaad u geynaysid xambaara bay ha xambaarini, raac bay igu tiri gaadhiga. Talabaad, daracyadan shiidka ee waxyaalahan caruurteeda dharka ka yalaaday oo dhanna qaado. Boorso dhar ay ii heshay, gabadhay saaxiibayiin bay u tagtay, dhar bay iga soo ururisay, waxbay ii soo ururisay.
Maasha Allah dhah, maasha Allah, maasha Allah.
Haa.
Haye.
Waan u tegey, waxay igu tiri toban toban doolar caruurta ood qur-aan kaga bixiso, inta ugu waaweyna waan ku siinayaa, wakaas adigu si fiican igu shaqeey. Waayahay, ma seexda marka anugu 12-ka maanta sabaayad baan dubaya. Reer aada u cunto badan bay ahaayeenoo maanta dhan sabaayad baan dubaya, garbihiiba ay go'ay, dhar baan maydhayaa, geedh baan xaaqaya, ciyaal yaro iga waaweyn oo daxoog leh. Anu waxaanay gabadh iska tabar yaro markaasaan ahay. Waxaan gaadhay sanad baan la jooga gabadhi, sanadka anoo la jooga ayaa maaragtay aan gabadhnimadii bilaabay. Markaan noqday bilaabay, waxay ii tiri saa saas wax la yidhaahdaa, alaaba ii soo gadgaday, sidaa dhe, iska naso 3 cisho. Waan xanuunsaday, 3 cisho u horreysaan xanuunsaday. Waxay igu tiri dumarka oo dhan baa saas noqda, wakaas. Walaashay baa tahay. Waxay i bartay af Soomaaliga, ii bilowday sida loo barbarto. Waxay tiri gurigaad kamid tahay, gabadh shaqeeyada baan keenayaa. Odaygaygu wuxuu igu yidhi gabadha caawi, maxaan ku dhahday, wax u tar, gabadh shaqeeyadoo caawisana keen buu igu yidhi. Marka saas uu ogow, odagayguna wuu ku caawiyey. Waayahay, qadada odagayga u gee, gurigana wakaas, walaalay macaaney, walaalahana waa ilmahayagii, saa uu ogow. Marka aabahay wuxuu soo maqlay inaan shaqeeyo, isagoo ordaya reerka shaqada gurigooda igu horyimid.
Haye, bismillaah, adkaata.
Caruurtaa bes lamaadan dhalanin, caruurta kaleba waad la dhalatay, ilmahan kaliya lamaad dhalan, ilmahanba waad la dhalatay, waa inaad kala qaybisaa biilka.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Adduunku markaasoo kale bal ka waran, qofkii ku dhalay ayaa wuxuu kugu noqonaya markay adduunku ku silcinayso qof xun, qof aan waxba isku haynaa uu ku soo dhaweynaya. Gabadhaas way caawisay, laakiin aabaheed baa wuxuu ku noqday musbaar. Maxaad u oran lahayd aabaha magac usoo bixiya, aabba musbaar?
Ama ka soo tag reerkan oo anigu ma doonayno inaad meel melihin gabadh reeraha u shaqaysa oo meelaha wareegta. Hadda hooyaday dhar bay maydhaa, ogow yaa, burush iyo saabuun maris bay xaafadaha dhar bay maydhaa, hooyaday danka male. Ani wuxuu ka xun yahay intaa aan reerkayga aan biilay wuxuu taray kala qaybi buu yidhi. Hooyaday iyo walaalahay qurux badnaada isugaya, bishu markay dhammaato walaaladay laamiday eegayaan inay isugayaan.
Haye.
Nacnac yar baan u wadaa, nacnac nabaadka boq waxaan usoo iibin jiray bogoska nacnac nabaadkaasaan xabad xabad u qaybiya. Qosolka naga dhacaya, farxaddaan haysano qofna ma haysto.
Maasha Allah.
Waxa dhacday, aabba wuxuu yidhi reerka uma shaqaynaysid. Ninkii reerka lahaa buu ugu tegay, bakhaarkiisii raadiyey, qabiilkiisii, laftiisii, jifadii ninkii buu raadiyey. Wuxuu yidhi gabadhaydii bay xoog ku haystaan.
Yaa.
Jifadii reerka qabiilkii uu ahaa ninka aan la joogay iyuu bakhaarkiisii raadiyey intuu tolka haystay.
Haye.
Gabadh yar oo aan dhalay oo 15 jir bay qasab ku haystaan, ay ku shaqaystaan oo gacmihii baxay. Maxaan ku dhahdaayey, gabadhayda layga soo tol haddii layahay iyo qaraabe, gabadhayda ha layga soo qaado.
Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waa u sheegay.
Aabbahaas ma aabba xun baa mise waa aabbo wanaagsan? Bal soo qora, ma aabbo xun baa mise waa aabbo wanaagsan? Waa aabbo xun, waa qosolka. Waa aabbo aad u wanaagsan, waa oohinta. Haye.
Waxa dhacday aabbo, waxaan ku idhi aabbow, waxba ma haysatid. Waad aragtaa nolosha, caruur kalaa ku sugaysa, caruur kalaad haysataa.
Anaa kaa dabaray hooyo iyo walaaladay,